Abtiisoo celi baa ka barana xitaa.
Heer waxaaba gaaraysiinba adi iyo familka inaa isdagaashiinba.
Social media ma adiga ayaa isticmaalo mise isaga ayaa ku isticmaalo? Waa su'aashiina maanta aan waadinayno dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Muqdisho.
Wari horta halkan aynu taagannahay ba hadda baan xiise ka soo baxnay. Wallaahi social mediaha waxa weeyaan maskaxda iyo beerkuu naga degay, isaga baa horta caadi noo isticmaalaba social mediaha haween iyo maalin. Warninba waa ka shukaansan la'aanahayba. Wallaahi horta wax badan oo nuu hayaa ma garatee. Abtiisoo celi baa ka baran.
Waa dhowahay, magacayga Xabiibo waaye. Anaa isticmaalo, maxaa yeelay taleefanka anaa iska leh, anaa internet ku shub. Haddii anigu waa iska dhaafi lahaa taleefanka, wallaahi ni ma dhici karto.
Heer waxaaba gaaraysiinba adi iyo familka inaa isdagaashiinba. Social mediaha asigaa aa i isticmaalo, shaqadoo kaa habsaamina, lacagaa kusoo ku shubee, maanta o dhan waa ku jire, salaada way kaa tagee, cunto hataa ma cunaysid. Heer waxaaba gaaraysiinba adi iyo familka inaa isdagaashiinba taleefonkaas dartiis. Taleefonka ma su'aal ku weydiinaya jawaab ma u haysid, baa dukan tahayba, adi dhan nooc meel kalaa jirta, waa xawilan tahayba. Maanta oo dhan ayadana way kula hadlaysaa. Heer waxay gaaray marka ayada inay xanaaqdo. Waa galoyaaba TikTokaa galoyaa ku jiraa, mootadani kira igu taa $15 laga rabaa. Marka taleefonka ugu yaraan waxaaba ogaadaba inuuba shaqa la'aan igu gurdaya ogaada oo mashquuliyo.
Aniga social mediaha aniga ayaa isticmaala, asaga ima isticmaalo. Waxaa ku caddayn karaa social mediaha marka ani dan ka leeyahay oo u baahda qad ka furtaa, waa galaa. Haddaa wax ka baaranayo, haddaa qof muhiima kala hadlaya, haddaa qaraabo ka xiriirinayo, waa ka dhamaystaa, waana iska xiraa. Taasi waxay caddaynaysaa inaa iska xakameyn kara. Laakiin markii uu asaga isticmaalayo waxay ahaan lahayd marka aa galo oo isku iloobo, iska war hal 8 saac oo habeennimo anoo qadka ku jiro oo maalayacan ugu jira. Laakiin hadda waxaa caddaynayaa inaa iska xakameyn karo oo xilligaa u baahdana geli karo, xilligaana u baahdana aan ka bixi karo. Yaas, waa ogahay waqti xaadirkan la joogo inay dhalinta ku adag tahay in la iska xakameeyo, laakiin markii ani mar hore aa ka gaaray go'aan, markii aan arkay meediyaha in uu dhalinyarada la tegey, ayaa go'aan ka gaaray in aan iska xakameeyo. Waxaana heer gaaray in aan 2 saac habeenimo haddaa la gaaro aanan qad dhan iska furin oo iska xidho.
Hadda ani ahaan iskaga hadlo, waxaa u maleynayaa in ani isticmaalo. Sababta u isticmaalo ani ahaan waxaa waaye timeka ani aa ugu baahdaa, yani aa isticmaalaa xilliga u baahdan lacag ku shubtaa, laakiin waqtigeyga badanne ma ku bixiyo, laakiin waqti qaar aa ku bixiya aa u baahdo waxa danaha kale markaa ka qabsadana waa ka danay.
Waa ku bixiyey. Sidoo kale iskooladii, shaqada, wax yacni aa ku maanta aa ku tallaabo qaadi lahayn wuu naga dhumiyey. Habsaan badan uu geliyey, xitaa waqtiyada salaada inaa kadib dhacna oo busy waa si dhanaa busy ano. Yani saasay taa waxbarashada habeenkii xilli xun aa seexanaa, salaada anigoo waxaa soo kacnaa dhafarsan, iskoolada xilliyada qaar xitaa inaa ka harno aa gaarnaa. Salaada waqtigeeda ayadana yacni wax badan naga haleeyaa jirta, laakiin salaada waqtigeeda ayadana iska busy waa iskaga mashquulnaa. Mid aa ka maaranan oo maanta aa ka seexan karno ma hadda haddii oo qadlaan aa maanta aan noqono waa raadinaynaa, haddii aan soo helno waa ku shubnaa, ma fahanti? Yacni xitaa waxyaalaha badarka cuni lahayn mise wax aa ku gadan lahayn asaa ku bixinaa.